Waddani anigu la yaab weyn bay igu noqotay maanta intuu dad sii diyaarsaday inuu ku yidhaahdo, ma garanaysaayey, sidii waxa laysoo dhoweeyey ka dhiga oo kale. Xisbiga Waddani Gabiley waxa uu gashaday cay iyo aflagaadayn iyo meel kaga dhac aan loo meeldayin. Nin caaqile ayaa beri dhexdaasoo hadlay, waxa uu yidhi hablaha reer Gabiley ama hablaha gobolka Gabiley ee carmalka ah ee lasoo furay ee carruurta lagu soo furay iyo kuwa nimankiiba ka dhinteenba ha la guursado si ay cod inoo siiyaan. Mid kala hadlo waxa uu yidhi ehelunaar baa tihiin. Waxa weeyi caawa dadka u soo baxay Waddani afar qof bay ahaayeen, afar qof oo uu min $20 qofkiiba siiyey ayay ahaayeen. Reer Gabiley maanta waxaa la joogaa maalintii ay xisbiga Waddani iyo cuqaashiisa iyo salaadiinta ka tirsan ee salaadiin isku sheega ah maalintii ay ka aarsan lahaayeen bay joogaan maanta reer Gabiley. Waxa weeye berri waa inaad tuuriyeysaan markay u soo baxaan bartaa. Sababtii ehlunaar laydinku sheegayey, sababtii Oromo laydinku sheegayey, maantana cod baa laydiisoo doonanayaa oo waxaa la diyaarsanayaa niman caada qaatayaala oo laba $20 loo qeybiyey ayaa maanta magaalada Gabiley, ma garanaysaa, maanta magaalada Gabiley lagu dhex diyaarsanaya. Siday taasu dhacdaa reer Gabiliyo? Reer Gabiliyo, ma idinkaa Waddani soo dhaweeya? Haddii aad soo dhaweyseenna, bal sababta aad ku soo dhaweyseen hala ii sheego. Waayahay saaxiib beel, soo dhawaada. Waxaynu ka hadli doonaa labo qodob oo keliya ayaynu ka hadli doonaa. Qodobka koowaad waxa weeye nin Caaqil Axmed lagu magacaabo oo Dhulbahantaa ayay maalintii dagaalkii Hayabari dhacay deegaanka Hayabari ayaa ku baxay ciidamada madaniga ee Habar Jeclo gacantooda. Bal waan dul istaagi doonaa. Waxaanan leeyahay qodobka hordhaciisa, war Habar Jecloy, maxaad iiga qarisaan arrinka noocana eed iigu sheegi weydeen? Waan kasoo hadli lahaayey. Qodobka labaad waxa weeye xisbigii Waddani ee caadaystay cayda iyo aflagaadada beelaha Somaliland dega qaarkood ayaa lagu soo dhaweeyey gobolka Gabiley. Maxaa ka runa in caawa dad u soo baxeen xisbiga Waddani ama ururka Waddani ee uu garwadeenka ka yahay Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro? Waayahay reer Gabiley, fariin baan fari doonaa. Labadaa qodob ayaan doonayaa inaan faahfaahintooda idiin galo. Waxa weeye muuqaalkan waxaad samaysiin like saara. Sidoo kale haddii aad fikir qabtid xagga hoose igula cabir. Haddii aad reer Gabiley tahayna waxaan kaaga baahanahay muuqaal bahdilaada inaad iiga soo duubtid nimankii idin caayi jiray caawa idiin martida ah ood xagga hoose commentigaa soo dhigtid. Sidoo kale waxa weeye muuqaalkana iga sii foge oo iga share garee. Qodobkeena koowaad waxaan ka dhigayaa ninkan waa caaqil ka mid a cuqaasha beesha Dhulbahante. Waxa weeye maxaa sababta waxa idinku soo dhacaya su-aal ah, waxaa idinku soo dhacaysa bal ma Hayabari sidee loogu dilay, qaabkee caaqilkani, qaabkee yaa dilay, waxyaabo badan. Waxa weeye caaqilku muxuu Hayabari ka doonay oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? Caaqil Axmed waa caaqil ka mid a cuqaasha beesha Dhulbahante, balse isagu markaa amni darre ka waday deegaanada ay degto beesha Habar Jeclo ee ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu u tegay bartaa inuu ka sameeyo kooxo nabaddiida oo la dagaalama dadka deegaanka iska leh Hayabari ee Habar Jeclo. Nimanka hawdka dega ee reer Daahir lagu magacaabo ayaa la doonayay in lagu furo deegaankooda Hayabari dagaal. Balse Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa geelow daaq daaq, balse maalintaad ciin daaqdid ayaa laguu yaabaa oo noloshaadu soo dhammaanaysaa. Allaha u naxariisto Caaqil Axmed, caawa waa inaga hooseeya. Waxaunu ku baxay gacanta, waxa uu ku baxay ciidamada Habar Jeclo ama madaniga Habar Jeclo. Waxa weeye ninka maanta intuu baxay ee uu halkii uu gurigiisu yaallay uu ka baxay ee yidhi waxaan kasoo sameynayaa jabhad baan kasoo sameynayaa Hayabari oo ay Habar Jeclo degto, jabhad Dhulbahantaa, jabhad huwana ayaan kasoo sameynayaa Hayabari, ninka yidhi ee isagu ugu dambeyntii la dilay, waa mucjiso, mucjiso aynu aragnay weeyi. Balse waxaan leeyahay waxa weeye Allaha u naxariista caaqilka. Qof dhintay ku diga mayno, balse waxa weeye qof kastoo xumaan wada Ugu dambaynta waxa weeye Ilaahay ummadda waa ka dhex qabtaa. Waxa weeye Dhulbahantow, cuqaashiini sawtan ku baxasa gacantii Habar Jeclo intaad lahaydeen magaras deegaana ay Habar Jeclo degto ayaanu amni darro ku abuuranaa oonu khalkhal gelinaynaa oo wanaagaanu kala dagaalamanaa, nabadaanu kala dagaalamanaa intaad lahaydeen, sawkun cuqaashiini Dhulbahantow ay gacantii wiilashii yaryaraa ee Habar Jeclo madaniga ahaa saw kuwan ku baxaya. Waxa weeye Habar Jeclo cabsi cabsi, Habar Jeclo is not easy. Ha ku doonanina dowlad deegaanka ay ka tirsan yihiin ee Haya Bari. Sababtuu caaqilku ugu doontay maxay tahay? Bal ii sheegaya, ii sheegi kara sababta uu Caaqil Axmed bartaa u tegey? Ma wuxuu keliya waxa weeye wuxuu halkaa u tegey inuu kooxo uu ka sameeyo jabhada oo ka kooban Dhulbahanta iyo huwanta kale ay garabsanayaan, inuu bartaa ka sameeyo, inuu amniga deegaanada ay Habar Jeclo degtay inuu khalkhal geliyo unbuu halkaa u tegey. Wax alla wax kale oo uu tegey haba yaraatee ma jirto. Balse markii dambe xaqii baa qabtay oo gacanta waxa uu ku baxay ciidamada madaniga ee Habar Jeclo. Waxa weeye ciidamada madaniga waxaan leeyahay, waxa weeye idinku waxa weeye marnaba dadka ha dulmina. Waxa weeye ciddii halkaa laakiin idinku timaada ka tallaabsadaan leeyahay, nin ayaan gurigiisa loogu iman. Qodobkaa isagaana wax halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay caaqilkana Allah u naxariisto. Waxaa ii soo hadhay xisbigii Wadani oo caawa ka degay ama maanta gelinkii dambe ka degay magaaladii Gabiley, gobolkii Gabiley ka degay. Haddaba xisbiga Wadani muxuu Gabiley dhigtay? Waar xisbiga UCID garanay, Faysal Cali Xuseen garanay, Faysal Cali Waraabe garanay, laakiin xisbiga Wadani anigu la yaab weyn bay igu noqotay maanta intuu dad sii diyaarsaday inuu ku yidhaahdo, ma garanaysaayey, sidii wax laysoo dhoweeyey ka dhiga oo kale. Waxa weeye intuu xisbiga Kulmiya gashaday ama xisbiga UCID gashaday Gabiley, dee xisbiga Wadani muu gashan. Xisbiga Wadani Gabiley waxa uu gashaday cay iyo aflagaadayn iyo meel kaga dhac aan loo meeldayin. Nin caaqila oo xisbiga Wadani ka tirsan baa yidhi cuqaasha iyo salaadiinta aynu garanana, cuqaasha hadasha iyo salaadiinta hadasha inta ugu badan waxay ka tirsan yihiin Wadani bay ka tirsan yihiin. Nin caaqila ayaa beri dhexdaasoo hadlay, waxa uu yidhi hablaha reer Gabiley ama hablaha gobolka Gabiley ee carmalka ah ee lasoo furay ee carruurta lagu soo furay iyo kuwa nimankiiba ka dhinteenba ha la guursado si ay cod inoo siiyaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkaa caaqilkii bahdilka ka waran uu hadallada uu ku hadlayo. Mid kala hadlo waxa uu yidhi ehelunaar baa tihiin, ehelunaar. Caddagude waa la wada garanaya. Markuu Caddagude sidaa uu yidhi, hadalkii uu ka yidhi meel fagaaro uu ka yidhi maalintii uu Cigaal International uu kasoo degay, meel fagaaraa ayuu ka yidhi hadalka, ehlunaar baa tihiin buu yidhi. Gabilayoo keliya umuu jeedin, balse gobollo badan oo Maroodi Jeex ka mid yahay, oo uu Saaxil ka mid yahay, oo uu Gabiley ka mid yahay ayuu u jeeday Caddagude. Xisbiga Wadanina wuu ka tirsan yahay Caddagude, waa nin siyaasiya, marnaba lama odhan karo waxa weeye nin, ma garanaysaa, markaa isagu waxa weeye nin suldaana lama odhan karo Caddagude, balse waxa weeye waa nin siyaasiya oo xubin ka tirsan xisbiga Wadaniga weeye. Hal nin intuu soo kacay oo xisbiga ka tirsan ama cuqaasha halkaasa muu odhan, maxaa dhahdaa, reer Gabiley iyo dadkii aan wax ka sheegay iyo dadkii, magaranaysa, madaxweynuhu ka dhashay ee nidhi waa ehelunaar, raalliha naga noqdaan. Haddaba intaasoo waxaasoo dhan iyagoo sameeyey ayay mar labaad caawa waxaa lagu soo dhaweey biley gobolkii Gabiley, magaaladii Gabiley baa noo kala xidhan, Gabiley baana lagu soo dhaweeyey. Waxa weeye waxaa la turiyeynayaa, maxaa dhahdaa, Kulmiye oo Wadani baa lasoo dhaweynaya. Waxaasoo dhan baana idinka dabageynaya. Waxa weeye caawa dadka u soo baxay Wadani afar qof bay ahaayeen, afar qof oo uu min $20 qofkiiba siiyey ayay ahaayeen. Waxa weeye dad niyad u hayo bartaa kusoo dhaweeyey haba yaraatee ma jirto. Balse waxaan u baahanahay goobaha ay ka hadlayaan haddii ay berriba magaalada soo dhex maraan weeyaane, waxaan u baahanahay in lay soo diro muuqaalo bahdilaada, maadaama laynaga raalli gelin hadalkii hore laydin yidhi ehlunaar baa tihiin, oromaa tihiin, ilka dheer baa tihiin, carmalsha hala guursado. Hadalladii oo dhan maadaama ina laga raali gelin, Waxa weeye, waxaan u baahanahay bahdilaadda madaxda halkaa joogtay in laysoo diro. Waa loo baahan yahay inaad aarsataan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, nimaan aarsan uurka hooyadiibuu ku jiraa. Reer Gabiley, maanta waxaa la joogaa maalintii ay xisbiga Wadani iyo cuqaashiisa iyo salaadiinta ka tirsan ee salaadiin isku sheega ah maalintii ay ka aarsan lahaayeen bay joogaan maanta reer Gabiley. Waxa weeye, berri waa inaad tuuriyeysaan markay usoo baxaan bartaa. Sababtii ehlunaar laydinku sheegayey, sababtii Oromo laydinku sheegayey, maantana cod baa laydiisoo doonanayaa oo waxaa la diyaarsanayaa niman caada qaatayaala oo $20 loo qeybiyey ayaa maanta magaalada Gabiley, ma garanaysaa, maanta magaalada Gabiley lagu dhex diyaarsanaya. Siday taas u dhacdaa, reer Gabiliyo? Reer Gabiliyo, ma idinkaa Wadani soo dhaweeya? Haddii aad soo dhaweyseenna, bal sababta aad ku soo dhaweyseen ha lay sheego oo xagga hoose ha laygu soo qoro.